Tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan oo maryaha jeexjeexaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Marka waxay u eg tahay 32-daa sannadood ay sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Aniga maanta haddii aan soona xajiyey, Laascaanoodna xorii tahay, mugga inaan masaajidka galo ayaa ii harsan. Waxa hadda waxaan ku arkayoo lay tusay ninkii suldaankii guud ay sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuuri jiray gacanta xidhan. Waa dagaalamayaa, wuxuu soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay tahay ka hordeen. Marka salaanteeda waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha, isimada, jamaahiirta lagama tegi karo, iyagaa wax bilaabay, saxaafadda, ciidamada, reer Yagoori, in allaala inta SSC oo dhan baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadal badan anigu hadda isuma taagin. Waxaan isu taagay hambalyo iyo inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahad celiyo sida aad ii soo dhowayseen. Runtii madaxweynaha iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood. Runtii waxay ugu dambaysay xaramkii maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha iyo maan lahayn anigu, isumana haysan, mana geeyo runtii, laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bay maanta maxay tahay ay arrinkaa isagaa ii kordhinaya. Intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa iyo hambalyadaa kabacdi, waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaadhay. Guushaa waxaa lagu gaadhay muwaafaqada marka hore Ilaahay amarkiisa baa lagu gaadhay. Marka xiga waxaa lagu gaadho muwaafaqada reer SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo wixii maxay tahay la halmaala. Marka labaadna waxaa lagu gaadhay tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen. Anigu raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalka iyagu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeedhan tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanaan u yeedhan oo aan caqligayguna siin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas. Waxaan marka rabaa guushaa in la hayo. Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan oo maryaha jeexjeexaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Marka waxay u eg tahay 32-daa sannadood ay sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Waxa hadda waxaan ku arkayoo lay tusay ninkii suldaankii guud ay sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuuri jiray gacanta xidhan. Waa dagaalamayaa, wuxuu soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay tahay ka hordeen. Marka aniga maanta haddii aan soona xajiyey, Laascaanoodna xorii tahay, mugga inaan masaajidka galo ayaa ii harsan. Waxaan idin leeyahay guul baad gaadheen runtii. Guushaas haya. Sidan uu hadda madaxweynuhu sheegayo, waxa ciidankan hubkan la qabtay waa in lagu soo wareejiyaa gacanta maamulka. Runtii way isnaqaanaa, haddii qofba meel ula cararo ma ay suurtagal ma noqonayso. Annagu, aniga iyo wafdigan aan hoggaaminayaa, runtii waxaannu idiin wadnaa hambalyaannu idiin wadnaa, waxaannu idiin wadnaa ballanqaad in allaale intaad cagihii inaannu wax iskiin barbar taagno. Horena waa idiin barbar taagnayn, haddana waa iskiin barbar taagaynaa.
Ilaa intaad cagihiina isku taagsan diyaar baanu idin nahay. Waxaan wasiiraan wadaa, wasiirka howlaha guud, waddaannu samaynayno ay nimankan awel naga xanibeen ilaa noo ahayd meesha la odhan jiray Tukaraq bay noogu ekayd. Waddadii waa dhammaystiraynaa haddii aan la yidhi. Agaasimihii guud ee biyaha waa ila socdaa oo biyayowgii meeshii la kharribay ee biyaha wuu eegayaa. Caafimaadkii waa wasiirkii waa wadnaa haddii aaba ku roon yahay. Haweenkii waa nala socdaa. Waxaanu maanta aanu isu soo kaxaysannay inaannu muujinno isgarabtaaggii aad nagu lahaydeen oo runtii aanu diyaar u nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Siciid Deni iyo dowladda Puntland oo dhan. Marka hore waxaan idinka wadaa salaan. Imaatinkaygana waan isla ogeyn sida uu sheegay. Puntland tolkiin baa idiin soo heliyey ee Puntland kama qayb gelin dagaalka, madaxweynahaa sheegay. Waxaan maqlayaa hadda way soo xaamxaamanayaan, idinkaan noo baahan oo isku filaaday idinkiyo Turkiya. Haddii ay arrinkaa isaga ah ay maanta wadaan, waxaan idiin sheegayaa ku Puntland eegan mayso, waa ka qayb gelaysaa, dadkeeda iyo dalkeeday daafacaysaa. Aniga maanta haddii aan soona xajiyey, Laascaanoodna xoray tahay, mugga inaan masaajidka galo ayaa ii harsan. Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu waa sida aan sheegay, waa idinla shaqaynaynaa, wax allaale waxay kala waa idinla qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yay guul been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le "Muusow, ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan," oo maryaha jeexjeexaya.